Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweynadmana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay guddi baaris u saarayaan waxay ugu yeereen xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale as. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Alcadaala ayaa si toosa u sheegay in ciidamada ka baxay Raas Kambooni ay uga baxeen arrimo dib u gurasho iyo sidoo kale xeelad dagaal, xilli gudaha magaalada Raas Kambooni si weyn halkaasi dagaal uga dhacay maalin kahor, khasaare ballaaran geystay. Ilaa iyo hadda la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya uu kasoo gaaray jabhado xoogan. Ku dhawaada 100 askari ayay maamulka Jubbaland si weyn usoo bandhigeen gaadiid dagaal aad u badan iyo sidoo kale Raas Kambooni si buuxda gacanta ugu haya. Balse wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay inay xeelad dagaal xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas uga baxeen. Dhanka kale, Jubbaland ayaa la tilmaamay in dowladda Kenya ay kala hadashay in ciidamada isu dhiibay lagu soo wareejiyey Jubbaland si ay halkaasi Jubbaland ciidamadaasi ugala wareegto. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog si toosa xilligani u tilmaamaysa dowladda Kenya inay dhanka kale la soo xiriirtay Villa Soomaaliya oo iyaduna doonaysa ciidamada isu dhiibay dowladda Kenya inay geyso magaalada Airport si looga qaado dibna lagu celiyo magaalada Muqdisho. Haddiiba ciidamadii qaranka dowladda Soomaaliya intaa dowladda la tababarayay, la tayeynayay, qalabkoodana lagu siiyey wixii gaadiid iyo sidoo kale hub haysteen uga carareen magaalada Raas Kambooni, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani ay isu dhiibeen ciidamada dowladda Kenya. Dowladda Kenyana ay sheegtay in ciidamo aad u badan oo ah kuwa ciidanka xoogga dalka ay magagelyo weydiistaan dalka Kenya. Arrintan ayaa noqotay fadeexad iyo sidoo kale mid xilligani si weyn oo noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil aysan kasoo kaban doonin Villa Soomaaliya. Iyadana waana dul istaagi doonaa tirada ciidamada halkaasi ku dhintay, kuwa ay Jubbaland gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale kuwa isu dhiibay dalka Kenya intaba. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa noqday siyaasiyiinta sida weyn u cambaareeyey dagaalka Raas Kambooni, isagoona ku tilmaamay inuu ahaa ayaan darro iyo sidoo kale midaan aad looga fiirsan. Wuxuuna si weyn u duray Villa Soomaaliya uu sheegay in qorshaha dagaal ee halkaasi ciidamada lagu geeyay ay si weyn ugu degdegtay. Dhanka kale, Jubbaland ayaa xilligani la tilmaamay inay si weyn xoog adag uga soo saartay ciidamada ay gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale Raas Kambooni. Digniin iyo sidoo kale hanjabaad la socota ayayna u dirtay Villa Soomaaliya. Dhammaan qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaana dul istaagi doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan aan caadina ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ayaana si weyn uga hadlay dagaalkii Raas Kambooni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Alcadaala ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna si toosa u sheegay in ciidamada Raas Kambooni ka baxay uga baxeen xeelad dagaal. Waxuu gebi ahaanba wasiirku afkiisa si weyn uga ilaaliyey in ciidamada halkaasi lagu jabshay iyo sidoo kale in halkaasi uu jab ba'an ka soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse laba hadal oo wasiirku sheegay waxay u muuqanayeen kuwa si weyn isu khilaafsan. Mar waxa uu leeyahay wasiirku ciidamadeena Raas Kambooni waxay uga baxeen xeelad dagaal, waxayna xilligani ku sugan yihiin duleedka Raas Kambooni, isagoona sheegaya in halkaasi ay xeelad dagaal xilligan uga gurteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Mar kalena waxuu sheegayaa wixii ka dhacay magaalada Raas Kambooni iyo sidoo kale dhibkii soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya in golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u saareen guddi arrintaasi baaraya, oo si toos ah guddiga arrintaasi uu baarayo si uu u ogaado ciddii ku lug lahayd iyo sidoo kale khasaaraha intaasi leeg waxa sababay. Labadaasi arrin waa ka fikra dheeri, balse waxaa la tilmaamay golaha wasiirada kulanka ay yeesheen inuu ahaa midaan caadi ahayn, si weyna la isu weydaarsaday oga badan iyo sidoo kale in halkaasi dhaliilo kala duwan loo jeediyey qolada xilligani hogaamisa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, iyadoona lagu dhaliilay jabka ciidamadaasi soo gaaray. Guddiga xilligani la tilmaamay loo saaray baaris rasmi ah dhanka kale inay ku samayn doonaan. Waxaa la sheegay inay tahay xiriir xilligani ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu u dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale as. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay xilligani qabto tuul weyn oo la xidhiidha in ciidamada Jubbaland ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan Raas Kambooni halkaasi ka geysan karin weerar, iyo sidoo kale inaysan jirin ciidamo Jubbaland oo tiro iyo sidoo kale tayo intaasi leh, sidoo kalena xilligani si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya ugala wareegi kara Raas Kambooni. Balse sidoo kale waxay sheegeen halkaasi inay hayaan xogo iyo sidoo kale xaqiiqooyin la xidhiidha inay aas ka dagaalantay iyo sidoo kale aas halkaasi inay si toos ugula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay tuun iyo sidoo kale qorshe xilligani si weyn ay Villa Soomaaliya u doonayso inay ugu dhaleecayso maamulka Jubbaland. Balse sidaa xoguhu aanu kula soconay, sidoo kalena mas-uuliyiinta Jubbaland iyo sidoo kale warbaahinta intaba ay si toosa u baahiyeen cadeymaha lasoo bandhigayna, waa in ciidamada Jubbaland ay ku sugayeen Raas Kambooni, iyaguna noqdeen kuwa halkaasi kula dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Raas Kambooni, taliskii xoogganaa ee halkaasi maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya.
Diyaaradaha ay ku daabuleysay ayna halkaasi ka dejinaysay boqolaal ka mid a ciidamada xoogga dalka ayaa noqday kuwo la dilay, kuwa ilaa iyo hadda la tilmaamay inay ku maqan yihiin dhulka miyiga ah oo aan lahaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen, kuwa isu dhiibay dowladda Kenya iyo sidoo kale kuwa halkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamadii Jubbaland ay isku dirareen. Jubbaland ciidamadeedu waxay soo bandhigeen ciidamo ka badan ilaa iyo 100, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii Raas Kamboni, iyaguna si toosa warbaahinta ugu soo bandhigay, sidoo kalena sheegeen inay ku jiraan taliyayaal caana, sidoo kalena ay sheegeen in halkaasi ku geeriyoodeen ku dhawaada 100 askari. Waxay dhanka kale tilmaameen dhaawacyo ay gacanta ku dhigeen waa ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadana in loo qaaday magaalada Kismaayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Jubbaland dhanka kale ay ku hanatay gaadiid dagaal aad u badan iyo sidoo kale hub xilligani khatara, diyaaradaha nooca droniska iyo sidoo kale hubka faraha badan ee halkaasi ee Jubbaland ay ku heshay inay tahay midda xilligani muujinaysa in cududa Jubbaland Axmed Madoobe xilligani uu noqotay weji iyo sidoo kale mid xilligani si weyn ay Jubbaland awood ugu yeelatay halkaasi inay gebi ahaanba ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa cagta mariya. Ciidamada Jubbaland saraakiishooda ayaana si toosa u sheegay in dagaalku uu ahaa mid adag, sidoo kalena ay tilmaameen ciidamada dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba iskaga baxeen Raas Kamboni, halkaasina ay tilmaameen in dhanka kale ciidamada Jubbaland u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan, balse ay sheegeen inay awood uga saareen aysan jirin xilligani xilad iyo sidoo kale dib u gurasho ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaana si toosa ciidamadeeda boolisku waxay u baahiyeen boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo si weyn magangelyo u weydiisay dalka Kenya inay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo la arkayay muuqaalo ay baahisay dowladda Kenya iyagoo hubkii dhigay gacmahana kor taagaya. Waa fadeexad iyo sidoo kale fashil xilligani ay adag tahay inay si weyn uga soo kabsato dowladda Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya oo arrintaasi doonaysa inay iska dhaqdo ayaa dhanka kale golaha wasiirada kulanka magaalada Muqdisho aan caadiga ahayn ay ku yeesheen waxay si toos uga hadleen jabka gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona golaha wasiiradu ay sheegeen dhanka kale inay qabaan natiijo weyn oo la xidhiidha in halkaasi ay ka dagaalameen Aas iyo sidoo kale Aasiya dowladda Soomaaliya inay halkaasi si weyn isugu dirireen. Waxayna dhanka kale si toosa gebi ahaanba afkooda uga ilaaliyeen in ciidamada Jubbaland awood u yeesheen qabsashada halkaasi iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midda muujinaysa fashilka iyo sidoo kale arrimaha xilligani wejigabaxle ee sida weyn usoo gaaray xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintani marka dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka arrimahani sida weyn isha ugu hayana waxay sheegayaan inay muuqato jabka ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku timid istaraatiijiyad xumo, fashil, aqoon la'aan ciidan iyo sidoo kale arrimaha xilligani dowladda Soomaaliya lagu eedeynaya ay ka mid tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey tan iyo markii hoggaanka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya uu la wareegay inuu burbur xooggan u geystay ciidamada xoogga dalka oo la tilmaamay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay si weyn ugu fashilantay tayeynta ciidamada. Ma jiro tan iyo markii hoggaanka dalka uu la wareegay madaxweyne Xasan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya oo tababaro kusoo qatay dalka dibaddiisa, ma jirana tayeyn iyo sidoo kale xilligani dibabayn xooggan lagu sameeyey ciidamada, ma jira moraal loo dhisay, mana jirto xilligani mushaar kordhin iyo sidoo kale abaalmarino la siiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka dadka arrimahani sida weyn uga hadla waxay sheegayaan marka barbardhig lagu sameeyo xilligii madaxweyne Farmaajo, waa madaxweynihii ku horreeyay Xasan Sheekh, iyo sidoo kale maanta sida ay kala yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya waa mid kaaf iyo sidoo kale kala dheeri ah. Xilligaasi ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamaya inay ahaayeen kuwo si weyn uga go'nay difaacidda dalkooda, wadaniyada lagu beeray, sidoo kalena dhaqaale iyo garab istaag weyn xilligani ka helaya dowladdii xilligaasi. Tusaale, dowladdii xilligaasi iyo sidoo kale Jubbaland waxay ku dagaalameen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo Jubbaland ciidamo ka socda oo dalka Kenya dhex maray ay weerar ku qaadeen degmada Beled Xaawo ciidamadii ku sugnaa ee dowladda Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka dhacay cashir Lamaylawana, waxay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigeen ku dhowaad 200 oo askari oo ka mid ah ciidamadii Jubbaland xilligaasi. Gebi ahaanba waxaa gacanta lagu dhigay gaadiidkii dagaalka ee ciidamadii Jubbaland xilligaasi ay wateen, waxaana si buuxda gacanta loogu dhigay dhammaan talisyadii iyo sidoo kale duulaanadii ay soo qaadeen iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa intaba. Dowladdii xilligaasi ciidamadii dagaalamayay waa kuwa maanta ciidamada ah. Balse dhanka kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxaa la tilmaamaya sidoo kalena lagu eedeynaya markay la wareegeen talada dalka qorshihii iyo sidoo kale tillaabadii ugu horreysay ee qaadeen inay noqotay beegsiga saraakiishii daacaddu ahayd xilligaasi dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waxaa ka mid ahaa Farxaan Qaroole oo ah nin dhalinyaro si weyn lagu yaqaan, Allah u naxariiste, ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada amniga ee gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaan saraakiishii xilligaasi hogaaminaysay ciidamada, sidoo kalena ahayd dhalinyaro khibrad leh, wadaniyadu ay si weyn ugu madax martay, sidoo kalena dalkooda iyo difaacashada dalkooda ay si weyn uga gonay intaba in gebi ahaanba si toosa qadka looga saaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxay wajaheen fashilo iyo sidoo kale jabab waaweyn oo lagu qaatay gaadiid dagaal, sidoo kale lagu jabiyey boqolaal askarina looga dilay. Caasweyn ayaa ka mid ahayd meesha xilligan si weyn aan u xusi karno iyo sidoo kale Galcad. Intaasiba dowladda Soomaaliya arrimo siyaasadeed ayaa la tilmaamay inay qorshahaasi ka dambeeyeen.
Waxaa dhanka kale eedaha xilligani loo jeedinayo Villa Soomaaliya ka mid ah in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay xilligani hogaaminayaan dhalinyaro aan xirfad xilligani u lahayn hogaaminta ciidamada, marka laga soo bilaabo xitaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha kala duwan. Maalmo ka hor ayaa Odowaa lagu soo celiyey inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana taasi xilligani muujinaysaa xilligii biyaanba ciidamadii burbureen, ciidamadii kala tageen, laga niyad jabay, dowladdii dhanka kale ay noqotay dowlad mashaariic iyo sidoo kale boob xilligan ee si weyn ugu howlan, balse aysan jirin dadaal iyo sidoo kale waqti lagu bixinayo ciidamada. Sidoo kalena dowladda ay mashquul ba'an xilligani ku tahay dhulboobka gobolka Banaadir. Madaxweynihii iyo sidoo kale golihii wasiirada, mas'uuliyiintii kala duwanaa gobolka Banaadir intaba mashquul ay ku yihiin dhulboob xilligani si weyn uga soconaya gudaha gobolka Banaadir. Dhammaan arrimahaasi marka waxaa la tilmaamayaa inay yihiin fashilada siyaasadda iyo sidoo kale kuwa xilligani sida weyn xaaladda gacanta uga bixiyey. Dhanka kale waxaa si weyn xilligani haddii aynan u xusno qodobka aanu sida weyn u dul istaagi doonana ka mid ah ciidamada dowladda Kenya isu dhiibay. Waxa uga soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay codsadeen in ciidamadaasi gacantooda si toosa loogu soo celiyo, ciidamada dowladda Kenya ay kusoo wareejiyaan ciidamada Jubbaland. Arrintaasi xogta aynu helayno waxay sheegaysaa in dowladda Kenya aysan aqbalin, balse dhanka kale dowladda Kenya xiriiro kala duwan ay la soo samaysay ee dowladda Soomaaliya iyaduna baadigoobaysa ciidamadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegaysa in ciidamadaasi dib lagu soo celiyo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay doonaysa in ciidamadaasi ay noqdaan kuwa xilligani ay si weyna dowladda Kenya ugu soo gacan geliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii xoogga dalka ee tiradooda iyo sidoo kale tayadooduba ahayd mid aad u socoto muddooyinkii ugu dambeysay, korsocod badanna ka sameeyey, sidoo kale horumar ballaaran ka sameeyey dagaalo badan oo la galan Aasiya, sidoo kale in badan oo ka mid ah kuwa xilligani nabadgelyada Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda. Maanta waxay marayaan in Kenya Jubbalandna dhinac ka wacayso ay leedahay ciidamada aad qabateen isu kiiso dhiiba annaga nagu soo wareejiya, kuwa kalena ay sheegayaan inay xilligani dowladda Soomaaliya codsanayso iyadana in ciidamadaas iyada lagu soo wareejiyo, la geeyo magaalo airport si ciidamada halkaas uga soo daabusho dowladda Soomaaliya. Ciidamadii dowladda Soomaaliya maanta wadankii dariska lahaa ee Kenya inay isu soo dhiibaan waa fadeexad iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale mid aan horey loo arag. Arrintani marka la isku soo xuriyo, in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u falanqeeyay waxay sheegayaan inay tahay fashil iyo sidoo kale mid aan horey loo arag. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u cambaareeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay in waxa ku dagaalamay Raas Kambooni ahaayeen askar ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka. Madaxweyne Farmaajo qoraalkuu soo saaray mar raba laguma xusinayo Jubbaland iyo sidoo kalena Jubbaland dagaalkaasi ay si weyn iyadu ugu qaaday ciidamada xoogga dalka. Madaxweyne wuxuu sheegay in walaac iyo sidoo kale haatan walwal xooggan uu ka dareemayo burburka iyo sidoo kale fashilka iyo sidoo kale dhabarjabka xooggan ee soo gaaray ciidamada xoogga dalka. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii tan iyo burburkii si weyn u dhisay ciidamada xoogga dalka, waqti iyo sidoo kale juhdi aad u badan geliyey, dallacsiin u sameeyey, sidoo kalena ay si weyn u kordhiyey mishaarkooda. Waxa uu dhanka kale tilmaamay inay taasi tahay xilligani fashil. Villa Soomaaliya ayuu dhanka kale ku duray inay si weyn xilligani iskaga hor keeneen ciidamo ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka, taasina ay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, sidoo kalena ay taasi tahay mid xilligani muujinaysa fashil iyo sidoo kale wejigabax. Isagoona dhanka kale madaxweyne Farmaajo tilmaamay taasi inay tahay mid aan aad looga fiirsan iyo sidoo kale inay tahay gebi ahaanba mid si weyn u sababaysa dibudhac iyo sidoo kale fashilla xilligani soo kabasho aan lahayn. Wuxuuna si toosa u sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay dowladnimada Soomaaliya ay mugdi badan sii gelaysay, dalkuna xilligan uu wajahayo xaaladda jahwareera. Madaxweyne Farmaajo ayaana tilmaamay si jahwareerka xilligani dalka uu wajahayo looga saaro inay laga marmaan tahay la isugu yimaado miiska wadahadalka, in laga fogaado wax kastoo xilligani fashil iyo sidoo kale haatan arrimo badan si weyn u geysan kara. Maamulka Jubbalandna xoggaatana soo dhacday waxay sheegayaan in ciidamadii ay ku qabatay deegaanka Raas Kambooni ee u daadgureysay magaalada Kismaayo waxaa halkaasi lagu soo bandhigi doonaa ciidamado badan, iyadoona dhanka kale xogtan helena ay sheegayaan in gudaha magaalada Kismaayo ciidamadii la qabtay iyo sidoo kale kuwa halkaasi la geyn doono uu gudbin doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ciidamada u sheegi doona inaysan ciidana wax u dhimi doonin iyo sidoo kale wax dhibaato inaysan la kulmi doonin. Tilaabadaasi iyo sidoo kale fashilka iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantiyadada halkaasi ka dhacayna mas'uuliyaddeeda oo si toos u qaadan doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tani marka waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso fashil iyo sidoo kale midaan horey loo arag, si toosana xilligan Villa Soomaaliya ugu dhacday. Waxaana la tilmaamaya kasoo kabsashada arrintan inay noqon doonto Villa Soomaaliya mid waqti ku qaadan doonta iyo sidoo kale jabka xilligan Villa Soomaaliya kala kulantay duulaankii Jubbaland inuu xilligan noqonayo mid ay si weyn usii xoogeysanay. Walow Villa Soomaaliya la tilmaamaya inaysan weli ka tanaasulin qorsheeda iyo sidoo kale duulaankeeda, dhanka kalena la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya si weyn u diyaarinayso in maamulka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligani loo tiiriyo inay garab iyo sidoo kale gaashaan xooggan ay ka heleen AS iyo sidoo kale ciidamadii ka dagaalamay Raas Kambooni inay ahaayeen AS si weyn uga garab dagaalamayay ciidamada daraawiishta Jubbaland, taasi oo la tilmaamaya inay noqon doonto mid si weyn u muuqata xilligani dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteedu inay doonayaan inay uga dabaashaan ceebta iyo sidoo kale fashilka ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay Raas Kambooni. Daawadayaal, wixii warar arrimahan ka soo kordhana wararkeena dambe ayaa.